Waxaa maanta gacan ka hadal iyo buuq uu dhex maray xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, kuwaas oo u kala safnaa muxaafid iyo mucaarad. Buuq iyo gacan ka hadalka ayaa salka ku hayay kadib markii la isku qabtay sharcinimada xeerka furista ururada siyaasadda, taasoo shalay xukuumadda Somaliland ay sheegtay in la ogolaaday. Ilaa 45 xildhibaan oo taageersan go-aanka guddoonka Golaha Wakiilada ee ah in aan wax dood ah la gelin xeerkaas, sidaasina lagu meelmariyo, kuwaas oo ah kuwa muxaafidka ayaa diiday inay fadhiga golaha galaan, waxaana buuqu isku bedelay in laba ka mid ah golaha wakiilada ee goobta isku feeraan, waxaana jawiga uu noqday. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee ka kala socda muxaafid iyo mucaarad ayaa muddo saacadaha isku haystay gudaha xarunta baarlamaanka, waxaana sidoo kale gacan ka hadal dhex maray ciidamada booliisa oo mararka qaar rasaas ku ridayay xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey sababaha keenay in muran uu dhaliyo xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland.
Lala wareegayo ma jirto cid golahan ka tirsan oo isku haysta ururo ha la furo iyo yaan la furin. Waxaa la isku hayaa procedureskii iyo habraacyadii sharci aan u marro wax kasta oo golaha yimaada iyo u mari mayno, labadaasaa la isku hayaa. Waxaanan aaminsanahay qof walba wuxuu sanka kaga tollaan doonaa inuu sharciga raaco. Wax gaara oo anigu ka guddoomiye ahaan iyo xubnaha shir guddoonka oo aanu wada fadhinay hadda Siciid dibadda nooga baxay aanu isku waafaqsannahay in la ilaaliyo golaha iyo midnimadiisa iyo howlgudashadiisa. Xeerarkii naloo soo gudbiyey madaxweynuhu waa kuwaas, waa cadyihiin, saxaafaddana waa u qaybinaynaa koobiyadooda. Talabixintii sharci way caddahay, waana u qaybinaynaa saxaafadda. Mooshinkii la keenay talabixintiisi way caddahay, saxaafaddana waa u qaybinaynaa. Wixii ka dambeeya oo xeerku ay ahayd in cod loo qaado, kala maqnaansho cod lagu qaadi maayo. Waxaa si wada jir ah isugu imanaya oo ka wada hadlaya mudanayaasha golaha. Arrintuna ma taagna in ururo la furo iyo inaan la furin. Ururada furistooda sharci baa jideeya, sharcigaana loo maraya.
Xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland ee uu shalay shaaciyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore in markaasi la aqbalay ayaa waxaa durba kasoo horjeestay xisbiyada mucaaradka Somaliland, taas oo buuqa dhalisay kulankii maanta ee golaha shacabka, ugu dambeyntiina sababtay in kulankaas uu dib u dhaco.